Lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dab ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa heshiis nala gal oo Xamar leeday Hargeysa iyo Somaliland oo le dowlad baanu arrimaha iyaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulna. Qodobka saddexaadaan odhanaya waxaa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba waa ninkii ku beddelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidiya idin dhaxayna. Waxaan kale warka kuu keenay iyo kuwan kugu xiran iska dah. Eyrankaa Maxamed Cabdi wuu cillo yahay, iska sii dah. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isla maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. May ahayn maanta inankaad adeerka waa inaad madaxa u salaaxida inaad jeelkaa ku cisho. Maanta qoro, anigaa kuudhe, iguna beenoobi maayo. Waxaan kugula talin lahaa madaxweynayaasha adduunyada nin waliba jaaniska waxbuu ku leeyahay. Waxaa la yidhaha waa madaxweyne waxaa qabtay. Kuwii kaa horreeyey abtirsimadaas un bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii waddanka xoreeyey, Ina Cigaal waa ninkii waddanka dhisay, Daahir Riyaale waa ninkii maamulka fudiyey ilaa Laascanood geeyey ee doorashooyinka qabtay, Siiraayana waa ninkii dekedaa Berberiya birishada inoo dhisay. Adigu laba jaanisun baad leedahay. Ictiraafkaa soo socda haddaanad shaashayn oo murankeennaasi dib u dhigin, madaxweynaha ictiraafka waad noqonaysaa. Doorasho nabadgelyaa waddankaa haddaad kaga tagtayna guusha waad leedahay, wax kale ma lihid. Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kan yaree kale aad adeerka dhow u tahay ee abtigana aad u tahay ee in abeesna iska sii daa. Ummadda kale wixii ay sasacdagteen aysa saamax. Inta ka hadhay wakhtigaagana qof kastoo maalin isku dhacday ba saamax. Taasina waa intaa. Qodobka maanta hadalkayga kaga tegaya waxa weeye, golaha wakiilada ee aan ku jiro waxaa hortaalla miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda golaha yagan wax kula talinayaa oo waxaan leeyahay, niman yahow, nimankaa ciidanka la yidhaahdo, ciidankii doonaanba ha ahaadaane, mushaharkay qaataan kuma fille ee waxaan idinkula talinayaa guddida maaliyadda haddaad tiinana waa idinku raaci doonaae, horta ciidamadeena wax u kordhisaan. Wixii doonaaba ha u kordhaan, horta ciidamadu waa inay kordhisiimo helaan. Qolada labaad ee waddanka u shaqaysa ee aan weligoodba waxbaba loo kordhinay waa nimankan la yidhaha cuqaasha. Cuqaasheenu 600,000 oo mushaara bay qataan, waa heerka ugu liita mushaharka. Nimankaasna waa nimanka xildhibaanada soo saaray, habeen iyo maalina waddanka ka shaqeeya. Bal waxaan leeyahay cuqaashana maanta ha la xuso, rag waaweyn oo odayaale bay u badan yihiin, cuqaasha maanta ha laga farxiyo.